Dadka haddaad dayn weydo, god aadan ka soo noqon baa Ilaahay kugu ridaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahi aadana kaa soo saari karaana inaanu jirin. Qof walowba naftaada u tudh, dadka intaadan gaadhin warhoy adigu isu tudh, si qof walowba adiga ceebtaada Alla u asturo, dadka ceebtooda iska daa. Dadkan Ilaahay baa abuurtay, adduunkana Ilaahay baa iska leh. Isagay u tirsan yihiin rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Isagaa arsaaqa, isagaa gacanta ku haya maamulkooda, noloshooda iyo geeridooda isagaa og. Adigu ka mid baa tahay, Ilaahay dadkiisa u nabadgeli. Haddaad Ilaahay dadkiisa u nabadgelin weydo, Ilaahay ku nabadgelin maayo adigana. Ilaa haddii uu ku qabto kuu soo jeestana, wallaahi cid kaa celin karta inaanay jirin. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahay wuxuu leey dadka iska qarinayaan, Ilaahay weynaayee waaxidka ka xishoon maayaanoo ka baqi maayaanoo iska qarin maayaan markay dhex dabaalanayaan xumahan iyo qurunkan ay samaynayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Asturka ha lagu dadaalo, dadka ceebihiisa ha laga haro. Wakhti adag baynu ku jirnaa, waxaynu maraynaa midaan ceeb lahayn in been iyo ceeb iyo masabid loo sameeyo baynu maraynaa. Laakiin ceebinimaanay lahayn ma qabato sideedaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma.